Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helo, idaa qumtum markaad istaagtaan, ay aradtum markaad u istaagtaan, aradtum alqiyaama, salaadda inaad istaagtaan, ilaa salaad salaada, wa antum adigoo muxdithuuna kuwo xadad qaba ah oo weysadu idinka jabto oo weyse aynaan qabanin baa loo jeedaaye, faqsiluu mayra wujuhakum wajiyadiina wa aydiyakum iyo gacmihiina ila almaraafiqi, ilaa iyo suxullada, ay macahaa kamaa bayanathu sunna, ilaa siday sunnadu noo waadixisay. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa. Albaau lililsaaqi buu leeyahay, ay alsiquu, ba'du waa masaxid bay kutusaysaa. Marka masaxa, alsiquu almasxa biha min gayri isaalati almaa'i, madaxa ku masaxa adinkoon biyo ku shubaynin. Wahuwa ismu jismi, fayakfi waxaa ku filan buu yidhi aqalu maa yusdaqu calayhi, waxa ugu yar oo maarata waxa lagu masaxayo arrintaasi ay ku rumoobayso, huwa masxu bacdu shicri, waa madaxa qaab ka mid in la masaxo. Wa calayhi Shaafici baa sidaas yidhi. Wa arjulakum, lugihiinana masaxa ayuu yidhi. Marka wa arjulikumna waa la akriyaa, laakiin siday sunnadu noo caddaysay lugahana waa la dhaqayaa, oo wa arjulakum waxaanu ku cadfaynaa gacmaha baanu ku xidhaynaa. Wa arjulakum gacmihiina xira marka la kor dhigo wa arjulakum la yidhaahdo. Haddii la hoos dhigo, shiikhu wuxuu leeyahay khufeynka iyo sigisaanta ayaa loola jeedaa. Marka wuxuu yidhi wa binasbi, marka la kor dhigo, cadfan calaa aydiikum bay ku cadfan tahay oo ku xihan tahay, gacmahay ku xihan tahay. Wabiljari marka la hoos dhigo wa arjulikum la yidhahdo, laamka la hoos dhigana cala aljiwaari, maaragtay khufeynka iyo hoose oo lugaha sigisaanta ku jirta baa loo jeedaa buu leeyahay markaasi, oo madaxay ku cadfan tahay markaasi. Ila alkacbayni, ilaa labada kacbood, ay macahumaa ilaa kacbayni, kamaa bayanathu sunna, siday sunnadu caddaysay. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa junaaba qabana, fataharuu ay faqtasiluu, qubaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, mardan xanuun yudiruhu lmaau, biyuhu ay dhibayaan, biyihii baa dhibaya xanuunkaasi. Aw calaa safarin, safar aad ku jirtaan, ay calaa ay musaafiriina, musaafiriin aad tihiin. Aw jaa uu yimaado axadun mid idinka, axadun qof minkum adinka idinka mid ah, min alghaa'idi, ay axdatha, uu maaragtay meeshii godnayd uu ka yimaado oo xadath uu ku dhaco oo weysadu ka jabto. Aw laamastum ay jaamactum, aad ama jimaacdaan annisaa dumarka, falam tajiduu inaan helinin maaan biyo bacda talabihi markaad doonteen, fatayamamuu gabagabaysta, ay iqsuduu u qasta, saciidan maaragtay ciid dayiban oo wanaagsan, turaaban daahiran weeye. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wajiyadiina weydiyakum gacdihiina maca almirfiqayni, ilaa labada mirfiqayn minhu maaragtay labadaasi gacmood, bidarbatayni laba darbo dhulka lagu dhufto weeye ayuu leeyahay. Maa yuriid llahu alla dooni mayo liyajcala inuu ka yeelo calaykum adig korkiina min xarajin, dhib inuu idin yeelo alla ma doonayo. Maa yuriid llahu dooni mayo alle liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin dhib, walakin laakiinse yuriidu wuxuu doonaya liyudahirakum inuu idin dahiro, waliyutim ay min alaxdaati wadunuubi idinka dahiro, xadadka midka yarka iyo dembiyadaba inuu alla idinka dahiruu doonaya. Waa yahay. Waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nimcadiisa calaykum korkiina, ay bilislaami bibayaani sharaaci diini, inuu diinta sharaacideeda baneeyay, lacalakum waxaa mudantiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan nicmatahu nimcadiisa aad ku shukrisaan. Wadkuruu xusa nicmatallahi nicmada alle calaykum korkiina idiin galay ee bilislaami ah, wa mithaaqahu ay cahdahu ballankiisa, alladii ballankaasoo wathaqakum uu idinkula ballamay bihi asaga, ay caahadakum calayhi uu idinkula ballamay. Id waqti qultum idinkula ballamay linabiyi aad ku tiraahdeen xiina baayactumuuhu markaad la baayacteen, samicnaa waanu maqlnay, waadacnaa waanu adeecnay, fii kulli maa ta'maru bihi wax kastoo aad nafaraysid, watanhaa canhu aad naga reebaysid, mima tuxibu waxaad jeceshahay, watakrahu aad karahsanaysidba ka mid ah. Wattaqu llaha alla ka baqa, ay miithaaqahu ballankiisii, an tanquduuhu inaad burisaan. In Allaha alle caliimun wuxuu ahaaday kii cilmi ula bidaati suduuri, ay bima fi lquluubi qalbiyada waxa ku sugan alla waa og yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay, kunuu ahaada qawaamiina ay qaa'imiina kuwa u taagan lilaahi alle, ay bixuquuqihi xuquuqda alle idinku leeyahay u taagan, shuhadaa'a xaalatiin kuwa markhaati ah, bilqisdi ay bilcadli oo cadaalad ah. Walaa yajrimanakum ay yaxmilanakum yaysan idinku xambaarin shana'aanu ay buqdu cara Qola aad u qabtaan oo gaalada loola jeedaa ilkufaariye, calaa an laa tacdiluu, inaadnan cadaalad samaynin, fatanaaluu minhum licadaawatihim, markaasna aad ku gaartaan, aad ku garaacdaan cadownimo aad u qabtaan, aad cadaaladii aada uga leexataan. Icdiluu, cadaalad fala, u cadaalad fala, fi lcaduwi walwaliyi, midka maaragtay cadowga kuwa iyo midka kuu dhowba. Huwa ay alcadlu, cadligaasa aqrabu u dhowaansho badan litaqwa, taqwada Alle. Wattaqu llah, alla ka cabsada, in Allaha Alle khabiirun, kii guna og wey, bimaa shayga tacmaluuna aad samaysanaysaan. Fayujaaziikum, markaasu Alle idinka jaa'izaynaya bikii shaygaasi. Wacd Allahu, Alla wuxuu yabaahay, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamilu saalixaati, camalka saalixa la yimid, wacdan buu u yabaahay xasanan wanaagsan. Lahum waxay leeyihin maqfiratun, dambi dhaaf, wa ajrun bay leeyihin cadiimun ay weyn, huwa aljannatu weeye.